Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xiisada Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa. Maraykanka oo lix askari laga dilay, dhaawac fara badanna uu jiro, diyaaradihii ugu tirada badnaa tan iyo intii dagaalku bilowdayna aynu arkayno in laga soo riday, inkastoo ay leeyihiin waa friendly fire, haddana Iiraan waxay sheegatay inay diyaaradahaas mid ka mid ah ayadu soo riday. Bariga Dhexe waa holcayaa. Dagaalka waxaynu ka eegaynaa saddex weji: dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo intuba saameyn waaweyn leh, iyo Iiraan oo go'aansatay in ay dagaalka sii wado inta markaas ay ammaankeeda ka sugaysa, sida ay sheegeen. Tel Aviv ayay duqeymo ku hayaan iyo Jerusalem duleedkeeda intaba. Gudaha dalka Iiraanna Maraykanka iyo Israa'iil ayaa haatan idinla hadlayna duqeynaya. Barnaamijka waxaa igu martiya falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, ahna khabiir, isla mar ahaantaasna aad si fiican wada taqaanaan, Injineer Axmed Abtidoon. Waa kusoo dhaweynayaa, fiid wanaagsan.
Waxaanoo wanaagsan, Cabdixafiid, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa inaan mar labaad mar kale haddana halka isku aragnay. Dhammaan daawadayaasha waa salaamaya, waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowaha, Cabdixaafid.
Injineer, barsawir guud saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacayay?
Cabdixafiidow, runtii waxaa dhacayay waxyaabo aad iyo aad u waaweyn. Khasaaruhu aad buu u badan yahay, khaasatan meelaha ugu dardaran waa dhinaca Bariga Dhexe ama galbeedka Asia aan idhaahda ee Qatar, Imaaraadka, Baxrain, Kuwait waa meelaha ugu daran ee duqaynta ugu weyn ay ku dhacday. Dhinaca kale waxaa ugu daran waa Israa'iil oo runtii raci 12aad ayaa ku socda hadda hirkii ya racrac weeye. Waxaa ku socota Israa'iil duqayntii 12aad oo operationka loo bixiyey True Promise ayaa ku socda. Laakiin Iiraan lafteeda waxaa ku socda isaga iyagana duqayn aan loo kala aaba yeelin oo aan shacab la eegin. Heer waxaa la gaaray baa laleeyahay, waxaan doonaynaa bay leeyihiin, sida iyaguba ay sheegeen oo Maraykanku sheegay, Israa'iilna ay sheegtay, in infrastructureka ama isku xirka hay-adaha amniga o dhan la baabi'iyo, police station aan laga tegin, mataqaanaa ciidamada, hadday tahay fariisimo, hadday tahay xafiisyo, xafiisyada dowladda o dhan la burburiyo. Maraykanka keliya wuxuu sameeyey maanta 1250 duulima weerar ayuu sameeyey. Intaasoo goobood, 1250 goobood ayuu duqeeyey. Israa'iiliintu ilaa 500 wax ka badan ayay sii marayaan iyaguna. Haddee Iiraanna waxay ooda ka soo qaaday wax aan hore loo arag. Xafiidow, dagaalkan waxaa ka socda hadda meesha wuu ballaartay, wuu fiday. Waxaa ku soo kordhay dhinaca garabka Iiraan, waxaa ku soo kordhay Xisbullah, waxaa ku soo kordhay Xuutiyiinta, waxaa ku soo kordhay kooxihii iyaguna waddanka Ciraaq joogay. Meeshan la yidhaahdo Baxrain aad bay u kacsantaha, isku soo baxyo badan baa la sameeyey lagu taageerayo Iiraan, lagu taageerayo Bakistan. Galabta waxaa isna hadlay Erdogan ayaa hadlay oo runtii ka tacsiyeeyey dagaalka gardarrada uu ku tilmaamay ee sharci darrada ah ee lagu qaaday dalkaas, oo wax diblomaasiyad iyo mataqaanaa xeer caalami aan midna loo aabayeelina lagu tuntay. Isku soo duub, dhimashadu waa badan tahay dhinacaad eegtaba. Israa'iil iyadu runta kama sheegto dhimashada, ilaa hadda 11 qof bay sheegeen inta iyagu ay qirteen. 10kan mar waxbaa kusoo kordhay. Runtii markaad eegto dhimashadu, tirooyinkan dad tirooyin kalaa kusoo kordhay, way sii bateen, sababtoo dagaalku waa fluid, wuu socdaa, waa wax hadda socda. Dhimashaduna way sii kordhaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Runtii Maraykanka oo kale lix bay sii marayaan dhimashadu, waa inta ay qiranayaan. Galabta adigu 2 saacadood ka hor maraan yar eegay saxaafadda Maraykanka, runtii waxaa aad u badan narrative propaganda ah oo aad iyo aad u culusoo runtii xataa Haddaad dadka dhegeysta Zero kale ay la yaabayaan iyo mataqaanaa idaacadaha kale ee xoogaa dhexdhexaadka, sida kuwa Turkiga iyo Hindiga iyo Hindiya iyo runtii iyo waxa ka soo yeeraya xaggan Maraykanka iyo Israa'iil waa wax kaafiya kala dheeri waayo. Marka isku soo duub, dagaalku meel aad iyo aad halis u ah ayuu marayaa, oo runtii lagaba yaabo maahee gobolkao dhanna uu qarxay. Hadda waxaan arkaynay Sacuudiga oo usoo jeediyey GCC-ga ama kooxdan Khaliijka ku yiri yaanaan uga sii darin oo aanan anaguna dagaalka haddaan qayb ka noqonno xaaladdu way sii xumaanaysaa. Waxaa la xiray mariinadii, labadii mariin ee waaweynaa, ee midna ahaa mataqaanaa Persian Gulfka, midna uu ahaa Badda Cas ee Baabalmandab. Labaduba waa xiran yihiin. Xuutiyiinta waxaan arkaynay maraakiib baacsanaya, gantaale la dhacaya. Waxaa dhinaca kale qoladan IRGC la yidhaahdo, ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyaguna saasoo kale ayay Persian Gulfka ay u baacsanayaan maraakiib. Maraakiibta ku xayiran halkaas wax lasoo koobi kara maaha, meel ay kala maraan male, qaar baa ku gubanaya mariinka dhexdiisa. Xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Haddaad isku soo duubo meesha ay hadda marayso, Iiraan duqaynta way sii kordhisay. Gantaallo cusub ayay hadda ay yidhaahdeen waa ridaynaa, ay ballan qaadeen. Khaybar ayay hal xaba ah, hal xabaa la riday, waana xabadda lagu baaba'ay ee mataqaana Tel Aviv dadka aad iyo aad u baabi'iye weeye. Runtii waxaa muuqata xagga Eeraantu inay xoogaa waxooda xakamaynayaan. Dagaalku wuu daba dheeraan karaa, waxay ku talagelayaan dagaal muddo dheer socda. Hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ah ciidan lugaan gelinaynaa, hadalkaas waxaan isleeyahay anigu waa hadal malagi galay. U malayn maayo in ay Eeraan ciidan lugla aadayaan. Arrintaasi waa hadal iska hanjabaada sida ay u muuqato. Eeraan waddan ma aha Ciraaq iyo mataqaana Venezuela iyo ma aha Eeraan. Eeraan waa ka duwan tahay. Waxaa kale oo dadka xafidow siyaasadda indheindheeya ay xaqiijiyeen in Maraykanku dagaal aanu u diyaar garoobin uu galay, runtiina cawaaqibka ka imaan kara aan la filan karin, aan la malayn karin. Laakiin qodobkaas waa u imaan doonaa xaaladdu halka ay u socoto, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, marka uu leeyahay ciidamo ayaan geynayaa gudaha, dagaalkuna waa sii daba dheeraanayaa. Iiraan waynu ognahay dhul buuraleya weeye. Afghanistan waa ka carareen oo la hayn kari waayey. Ma waxay ka dhigan tahay, ma loo arki karaa inay ka dhigan tahay duqayntii inay ku filnaan weyday in dowladda dalka Iiraan la burburiyo, madaxa laga bedelo, marka ciidamo in loo diray bay keenayso?
Hadalka horta Donald Trump hadalkiisa, sida aan ku barannay, Donald Trump nin cusub maaha. 4 sano hore ayuu meesha fadhiyey, haddana waa soo noqday. Hadallada isdaba maraya oo iskhilaafsan oo saacad war uu sheegaya, saacadda kalena war ka soo horjeeda kii uu sheegay, waa dhaqan isaga lagu yaqaano. Isagu wuxuu u haystaa inuu wax ku marar habaabinayo, laakiin inaanay ciidan Maraykanka lugtaa meeshaas geyn karin waa cadda, taas shaki kama taagna. Israa'iil ciidamadii waxay dalbatay ilaa 100,000 oo ciidan oo ciidamo mataqaanaa reservista inay soo yimaadaan, laakiin ciidamadii lama hayo, Yurub bay kala jiraan iyo America, oo waa dad halkaa ku nool. Diyaaradii waa istaageen. Hadda waxaa la leeyahay diyaarado ayay direen oy leeyihiin heegan ha la ahaado, mar alla markii la isleeyahay mataqaanaa Tel Aviv waa lasoo fariisan karaa ayaa lasoo qaadaya ama maraakiib baa lagu soo daadguraynaya. Marka ciidamadaas waa ciidamo ay doonayaan inay meesha la yidhaahdo Libnaan ay ku weeraraan. Libnaan culays badan baa ka haysta, waxaa dhici karta inay ciidan luga geliyaan, waa suurtagaltaas. Laakiin Maraykanku hadalkaas uu ka soo yeeray Trump waa hadal malagigalay, hadal runtii xaqiiqada ka turjumaya ma aha. Dhinaca kale, runtii shidaalka aad buu u qaaliyoobay, Cabdixafiidow. Haddaan xagga dhaqaalaha balyar fiirino, shidaalka aad iyo aad buu u qaaliyoobay, waana joogsaday gebi ahaanba. Sacuudi Arabia waxaa la leeyahay meeshii ugu weyneed ee Saliidda soo saaraysa Ras Tanura la yidhaahdo waa la xiray. Gaaska ay soo saari jireen Qadariintu, gaaska Qadarna waa wada leeyihiin, Qatar iyo waxa wadale iyo Iran ayaa wadale, iyadana albaabada laysugu dhuftay. Durbaba 50% ayaa shidaalku cirka aaday. Xaalad aad iyo aad, khaasatan Yurub, saameyn badan ay ku leedahay. Dhaqaalaha Maraykanka saameyn aad iyo aad u weyn bay ku leedahay, sababtoo ah shidaalka Khaliijka waa waxa uu Maraykanku ku nool yahay. Si daawadayaashu ay u fahmaan, waxa weeye shidaalka dollar baa lagu gadaa, dollarka Maraykanka ku dhacaan halkaas lacag fara badan, dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayuu ka helaa. Haddii meeshaas wax ka imaan waayaan, Carabta lafteeda wax la-aan baa ku dhacaysa. Waxaa kaloo iyadana cabsi weyn laga qabaa oo caawa soo ifbaxday, hadday Iiraan ay weerarto desalination plantska, kuwan biyaha badda macaaneeya oo lacabo. Khaliijku biyo ma laha. Haddii kuwaas la weeraro, Khaliijka waa lagu kala cararaya. Meel loo cararana male, diyaaradna male, eeraboorradoo dhan waa xiran yihiin, duulimaadyadoo dhan soonahaas lama soo maro, waa zona minato. Marka Cabdixaafidow, horta xaggii dhaqaalaha baasho afkay ciida dartay. Waxaa kaloo ugu daran, Yurub keliya maaha ee Chineska xataa shidaalkii Venezuelana hore looga joojiyey, kii Iiraan ay ka qaadayeenna waa kaa haddee albaabkii Iiraan baaba xiratayba. Iiraan marka aad eegto tactically ama operationka, qaabka ay wax u fulinayaan waxay tahay gobolka oo dhan ha gubto, waa in gobolka oo dhan uu gubtaa. Duqeynta awal waxay duqeynaysay markii hore saldhigyo military bay beegsanaysay, hadda waxaas ma jiraan. Waxay beegsanaysaa meelaha shacabka, infrastructureka shidaalka ayay aad iyo aad hadda u beegsanaysaa. Gebina wayba demisay oo laba saddexda wadana yaryar ee Qatar, Baxrain, Kuwait waxa weeye iyo Imaaraadka, iyaga horta xaaladoodu meel aad iyo aad u saxaaraha ayaa loo qaxay sheekada ah ayaana soo gaaraysa, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, dhaqaalaha ayaad ka hadashay. Dabcan markaaynu eegno dhaqaalaha, Donald Trump waa nin dhaqaalo yaqaana iyo si wax loo rogrogo. Haddii dhaqaalihii cirka oo isku shareeray, wadamadii Carabeed waxba ay soo saari waayeen, Yurub iyadoo winter ku jirta ay gaas la'dahay ama gaas la-aan oo ay kusoo socoto, shaki kuma jiro soo maahan wadamada Khaliijku inay khadka telefonka u geliyaan oo leeyihiin dabkan demi?
Waa shaki kama taagno. Waxaabaad ka garanaysaa dagaalku 2 maalmood isigoo socday, mataqaana maalintii saddexaad bilowgeeda ayuu wuxuu soo jeediyey in wadaxaajood uu doonayo. Arrintaasna waxaa diiday Iiraan baa diiday. Marka taas waxaad arkaysaa isaga laftiisu xaaladdu sidii u malaynayay ayay la noqon weysay, sida hadalladiisa ka muuqata. Khasaare badan baa soo gaaray, maaha inta la qirtay, inta aan la qiran baa ka badan. Waxay sheegeen Maraykanku ilaa sagaal markab oo Iiraan leedahay in la dejiyey oo ay mataqaanaa ay qarxiyeen oo badda hoosteeda loo diray, laakiin iyaga khasaaraha soo gaara ma sheegayaan. Runtii dagaalka baddu waa socdaa, gantaaladu waa socdaan. Waataa horaad u sheegtayba, saddex diyaaradood ayaa saake laga soo riday. Diyaaradaha waxay yidhaahdeen Kuwait baa soo riday, laakiin su-aalo badan baa halkaa ka imaanaya. Kow, diyaaradaha maxaa Kuwait geeyey? Ilaa waddamada Khaliijkaahi waxay sheegeen inaan dagaal laga qaadaynin dhulkooda. Taas waa su-aal meesha taalla. Labo, su-aasha labaadee meesha taalla waxay tahay diyaaradaha saddexdaa maxaa kulmiyey? Waxaa la sheegayaa in weerar ay ku soo qaaday airportka Iiraantu ay ku soo qaadeen, weerarkaas aawadiisna si diyaaradaha loo badbaadiyo inay samada aadeen oo la kiciyey si maaragtay aan dhulka loogu burburin. Taasna ay keentay in gantaaladii Iiraantu ay soo ridaysay ay diyaaradaha dhulka soo dhigtay. Iiraan annagaa soo riday yidhaahdeen, way sheegeen. Maraykanku libtaas in la ogaado ama Iiraan la siiyo marnaba ma uu aqbalayo. Waxay noqonaysaa arrin runtii aad iyo aad u culus. Midda kale oo cajiibka ah oo aan rabo inaan daawadayaashaada la wadaago waxaa ka mid a In ciidamada laga laayay Maraykanka meesha looga laayay aan la sheegin, iyada lafteedu waa wax maaragtay loo baahan.
Iyo sida loo laayayba waa la dilay baa la yiri.
Haa, ciidamada naga dhintay waxaan ahayn lama sheegin. Tirada xataa waxa ay sheegayaan dhab ma tahay mase waa ka badan yihiin intaas? Meesha wax ka dhaceen waa xaggee? Sida ay wax u dhaceen waa maxay? Ma gantaal baa ku dhacay? Ma markab baa la dejiyey oo maarata ay ka badbaadi kari waayeen? Ma diyaaradaha lagu soo riday oo ka badbaadi kari waayeen? Waxaas oo dhan lama sheegayo, waa wax la qaranayo. Marka midda kale, qodob kale aan waxaan rabaa asagana inaan maaragtay halkan ka caddeeyo. Qodobkaas wuxuu yahay in ay sida ay u sheegeen Israa'iiliintu ay leeyihiin hawadii Iiraan babban weeye, hadalkaas waxba kama jiraan. Waxaa maantay lasoo saaray diyaaradda MiG 29 oo Iiraan leedahay oo hawada ku baacsanaysa drones ayaa lasoo saaray maanta, Cabdixaafid.
Jiran, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dagaalku inta uu sii socon karo, waxaa muuqata in hadda uu bilow yahay. Iiraan markiiba ciddii la dilay wixii bedeli lahaa ayay ku dhawaaqeen. Ma muuqato inay Iiraan isdhiibayso. Haddii Iiraan ay adkaysato oo dagaalka ay kusii jirto, Netanyahu waxaa la leeyahay dagaalka inuu sii socdo oo wuxuu rabo ka gungaaruu doonayaa, doorashadan isaga uu kusoo baxo. Donald Trump isagu iyo wadamada galbeed meel cidlay kusoo dhacaya sooma imisoo dagaalka wadi kara?
Labada dal waa kala duwan yihiin, waana kala ujeedo duwan yihiin. Maraykanku ujeedo qeexan oo uu soo bandhigay ilaa hadda ma jirto.
Hadaf male dagaalkiisu.
Hadaf ma leh dagaalka Maraykanku, hadaf ma leh. Waana dhibaatada ugu weyn ee ciidan ku dhici karta marka aanay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka aanay hadafka garanaynin, meesha ay wax ku eg yihiin markaysan garanaynin, waa jab, iyada lafteedaa jab ah. Wuxuu sheegay markii ugu horreysay oo khudbadiisi ugu horreysay regime change inuu doonayo. Haddana dib buu uga noqday oo wuxuu sheegay inuu gantaallada uu baabi'inayo kana joojinayo taageerada ay taageeraan kooxaha iska caabinta. Su-aal baa halkaas taalloo: seed u joojinaysaa taageerada iska caabinta? Waa inaad dee waddanka o dhan meesha ka saartaa. Maanta waxaa hadlay wasiirka dagaalka ee Maraykanka, Hegseth, ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in aanay regime change ama in mataqaanaa maamulka la bedelaa aanay xisaabta ku jirin. Way kala hadlayaan saddexda nin, ama aan idhaahdabe Rubio, Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance iyo Hegseth iyo Donald Trump. Afartooduba waa kala hadlayaan, midba waxbuu ku hadlayaa. Isku jahwareer iyo isku dhexyaac siyaasadeed ayaa ka muuqata. Sababta arrintaa keentana waxay tahay dagaalka dagaal qorshe lagu galay maaha, dagaal la balaangareeyey maaha, waa dagaal uun laablakaca oo ninkan Netanyahu ood og tahay adduunyada la raadinayo, dembiilo dagaal ah, eedayn lagu soo eedeey, aan idhaahdo lagu soo eedeeyey dembiye dagaal iyo xasuuq bini aadamnimo, ICC ay ku soo eedeyso la raadinayo, ayuu hadalkiisii qaatay. Rabitaankii ninkaas oo xataa la yiri maskaxiyan dhowr jeer la sheegay inaanu ninkaasu maskaxiyan nin fayuuba ahayn, ayuu hadalkiisii qaatay. Waddankii Maraykankana loo halaagay, halkaasaana loo dhigay. Meel uu Maraykan u socdo iyo wax uu doonayana habeenkaas caawa ah la garan maayo. Duqayn ha la duqeeyo, wax walbana waxay kaga dhigtay Donald Trump inay sidii Maduro oo kale, Venezuela oo kale oo agtiisa ku taalla oon awood saasaba lahayn, inta lasoo qaqabto, weliba inta la kala laaluushay ku-xigeenkiisii lacag loo geey layidhi adaa meesha kuu dhiibanaynaa, ninkaan noo soo basaas, ay isbasaaseen iyagii. Iiraan waa ka duwan tahay. Odagu nin military weligii noqday maaha. Wuxuu dagaalku uu ka cabsada, uu ka bax, warqado beenbeen uu samaysto wata lasoo saaray. Dagaalkii Vietnam bay ahayd inuu tago, ma uusan tegin. Jiro beenbeenuu qorto oo
Injineer, ninkuma fulayba?
Arkay sidaa xataa shaqadii qaranka ayuu ka baaqsado oo warqado qorto, dhakhtar ka soo samaysta, ilaan cidaaray ahaayeen, mogtahay, dhakhtar baa xoogaa lacaga la siiye, warqado ka soo samaysta. Marka nin fulinimada waxaa u dheer aqoon la'aan. Wax aadan adigu aqoon markii lagu halguu geliyo. Hadda ninkan aad og tahay 34 dembi maxkamadu ku caddaysay oo dembiilaha ah oo kufsadaha ah oo intaasoo hablood ay faraqa ku dhegan yihiin oo uu kufsaday, haddee ayaa la yidhi kaala dal hogaami, dalkii dunida ugu awoodda roonaa oo ugu militariga iyo dhaqaalaha weynaa ayaa la yidhi ma taqaannaa loo dhiibtay. Marka waalidu asaga maaha, waa kuwa meesha ku doortay maaragtay.
Laakiin engineer, arrinta kufsiga is not been substantiated, soo ma?
Ha ha wa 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 lagu 34 dembi ayaa ninkaa lagu soo eedeeyey. 34 dembi baa lagu soo eedeeyey. Waa dembiile. Ereygaas ma aha erey ninku waa nin madax, erey aan waxa jirin kama sheegeen, kamaana sheegeen. 34 dembi ayaa maxkamadda ku caddaysay. Waa dembiile, waxa weeye waa criminal weeye. Marka dembiyadii waa yaalaan. Dembiyada waxay yidhahdeen uma diideyso inuu madaxweyne noqdo, laakiin waa yaalaan oo haddii la doono xukunka unbay ku xiran tahay dadka xukumaya. Hadday doonaan waxay leeyihin lacag bixi, hadday doonaan waa xabsi baa loo diri karaa. Laakiin arrintu maaragtay waxa weeye waa convicted felony, afka Ingiriisiga convicted felony, waa nin la xukumay, waa nin lagu soo cadeeyey dembigii. Marka ninkii hadda dembilaha ahaa ayaa waddankii loo dhiibtay oo la yidhi kaalena hogaami. Waa waxyaabaha maaragtay cajiibka ah. Isagiina inuu maaragtay wuxuu rabaa inuu maaragtay yidhaahdo anigu waxaan ahay madaxweyne noocaana, mid saan ahaan. Waad aragtay hadda ninka faataadhugta iyo hadallada aan maaragtay wax ka jira aan la arag uu sheeganayo, leeyahay 10 dagaal baan anigu aan joojiyey, waxaan ahay nin malaa'ig oo maaragtay ka shaqeeya nabadda ka shaqeeya. Markaasuu dal dhan isaga duulay oo sabab loogu duulay laana wadaxaajood uu socday, diblomaasiyada caalamka oo dhan ogyahay, markhaati laga yahay, wadamadii waddankii dhexdhexaadinaya uu qiray in arrinta inta badan lagaba heshiiyeba wixii laysku hayay. Marka waxaad arkaysaa nin baa soo hoggaansadoo yidhi maaragtay fara ka haya asaga ninkaan waxa weye fara badan baa laga haya, ayaa yidhi dagaalka kaala gal. Sidaasuu dal dhan dagaal ku geliyey. Waana dooda hadda Maraykanka ka taagan sababta dagaalka loo galay. Marka isku soo duub, ujeeddada Maraykanka horta waa taas, halkaas aan kaga tago. Waxaa kuu soo haray Israa'iil. Israa'iil ujeedda qeexan bay leedahay. Israa'iil wax warkeeda iyada ma qarsoono. Israa'iil waxay doonaysaa in ay Eeraan meesha ka bixiso, dowladnimadeedana baabi'iso oo ay ka dhigto maaragtay failed state, sida maaragtay Libya oo kale, wadda maaragtay Yemen oo kale, Soomaaliya oo kale, meel aan isxukumi karin in laga dhigo. Qorshaha ay leedahay Israa'iil waa qorshe noocaas.
Injineer, Soomaaliya soo kabsanaysaa, laakiin sidii hore ma ah.
Laakiin isma xukumi karto. Mushkiladda meesha taallaaye inay kabsanayso de dadkii ay marba wax shacabkii ay maarata wax u kordhayaan, taas way jirtaa oo dee waqtigaa wax badan baa laga bartaa, moogtahay. Laakiin Soomaaliya dhibaatadaas waxa waa la isxukumi la'yahay. Waxaad arkaysaa 10 madaxweynea ishor fadhiya oo fiiri baabaadii Carabta maxay ahayd? Haddaad adda amiir tahay, aniguna amiir ahay, dameerka yaa wadaya ya. Marka ila ninka amiirka waxa raba dameerka fuulo, midkii wadi lahaana waa la rabaa. Laakiin 10 nin oo raba inay dameerka wada fuulaan, dameerku ma qaadayo. Mushkiladaas ayaa taalla Soomaaliya. Marka waa failed state runta marka laga hadlo, oo dee waa dalkeeniyo waan u damqanaynaa oo waxaan isku dayaynaa inaanaan erayadaas ku isticmaalin, laakiin xaqiiqada mararka qaarna lagama leexdo. Waa inaan wixii wax walba wax ay yihiin lagu tilmaamaa way fiican tahay, oo maaragtay runta ragga kama neexisaa layidhi. Runta waxay tahay Soomaaliya inay ismaamuli kari weysay, inay garan kari weysay inay inta meel isugu yimaadaan wax isku raacaan, waxaasna lagu gowracnaado la wada, ama qalad ha ahaadaan ama sax ha ahaadaan, laakiin dhaba la wada qaado. Laakiin haddii nimankii isla socdo midna yidhahdo xagga jidkaasaan qaadaya, midna yidhahdo dib baan u noqonaya, wax shaqaynaya ma aha. Marka Noocaasaa la rabaa ay Israa'iil rabtaa inay Iiraan ka dhigto. Markay noocaas ka dhigtana ay usoo noqoto Turki. Waana sheegeen, waxay qariyeenna maaha, iyadoo saxaafadeena taallaa, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Sharaf iyo karaama ayay ahayd inaad maskaxaada noo shiishay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Intaanu kalo dib ugu kulmi doono anagoo isku duuba, waxaan idin leenahay khiyaaray nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.